Dowladda Soomaaliya ayaa hay-adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya ugu baaqday inay xafiisyadooda ka furtaan gudaha dalka inta ka horeysa 2019-ka, waxaanay sheegeen inay aqbali doonin xafiisyadooda ay ka furnaadaan wadamada dibadda. Cabdirashiid Sandheere ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho ka soo diray.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Ambasador Jamaal Maxamed Xasan, ayaa maanta kulan la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda qorsheynta iyo hay-ado kale oo u ololeeya arrimaha Soomaaliya. Wasiirka ayaa kulanka ka sheegay in dowladda Soomaaliya ay digniin u dirayso dhammaan hay-adaha ka howlgala dalka, digniintaas oo ku aadan in hay-adaha ka howlgala dalka in xafiisyadooda ay ku yaalaan dalka Soomaaliya iyo in ay cashuurta bixiyaan si dhaqaalaha dalka loo kobciyo. Wasiirka ayaa hay-adaha dalka ugu baaqay in shaqaalaha la qaadan doono ay noqdaan kuwa Soomaali ah. Kulanka kadib ayaa waxaa warfidiyeenka la hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Ambasador Jamaal Maxamed Xasan. Waxa uu ka warbixiyey kulanka maanta ay la qaateen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda iyo hay-adaha dalka ka howlgala.
NGO-yada caalamiga, international NGOska loo yaqaan. Shirka waxaa soo qaban qaabay wasaaradda qorsheynta iyadoo kaashanaysa hay-adda xiriirisa NGO-yada oo madaxda ka yahay Cabdiraxmaan Shariif. Waxaa kulankan markaa kasoo qayb galisaan sheegay madaxda hay-adahaas oo dhan. Sababta aan u shirnay, aan ula shirnay, waxay ahayd inaan u sheegno in dowladda Soomaaliya ay rabto hay-adaha caalamiga ah, internationalka, ee ka shaqeeya mashaariicda Soomaaliya inay Soomaaliya joogaan, waddan degan yihiin, shaqaale Soomaaliya qortaan, cashuur bixiyaan, xarumahooda waddanka hado. Waqtigii Nairobi la joogi jiray ama wadamo kale la joogi jiray, Soomaaliya loo iman jiray maalin shaqo maalin ah ama 2 maalmood ah, meelaha lasoo malmeeli jiray waa dhammaatay. Waxaan siinay ilaa 3 bisha inta sanadka inta ka hartay inay kusoo guuraan dhammaantood. Hay-addii January 1deeda bannaanka joogta ee weli xafiisyadeeda waddan kale ku yaalin ee saasoo kale maalmaalin waddanka soo gaarta, dowladda Soomaaliya lama shaqayn doonto. Waxaan idiin sheegaynaa hay-addii Soomaaliya ka shaqeysa international oo Soomaaliya barnaamijyo Soomaaliya fulisa inay waddanka degan tahay, xarun ku leedahay, cashuur bixinayso, shaqaale Soomaaliyana qorato, dadka Soomaaliyeedna si lacagta ugu soo qaadeen, ugu talagaleen, ay ugu faa'iideeyaan. Marka arrintaasaan u sheegnay. Waxaan kaloo u sheegnay in waxyaalaha ay qabanaya waddanka qabanaya la soo socodsiiyaan hay-adaha dowladda ay la shaqeeyaan, inaana hay-ad NGO madax bannaan oo suuqa waxay rabta magaalada ka samaysan NGO, laakiin ay la shaqeyso hay-adaha kala duwan ee dowladda, wasaaradaha, dowlad goboleedyada, ilaa heer degmo, heer tuulo, meel allaale meesha jooga, inay mas-uuliyiinta Soomaaliyeed iyo hay-adaha dowladda la shaqeeyaan, ay mashaariic la fulayaan si ay u dhisanto awoodda iyo capacity-ga hay-adaha kala duwan. Marka arrintaas aan u sheegnay oon isla qaadanay, notiiska iyo digniintaana waan siinay. Waxaan sugaynaa insha Allah, waxaan rajeynaa inay hirgeliyaan. Hay-adda hirgela mar kale aan ku celinaya, hay-addaasi kama shaqayn doonto waddanka, wax xiriirna dowladda lama yeelan doonto haddii ay weli bannaanka joogaan oo sidii hore kusii socdaan.
Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.